Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay in ciidamo ajaanib ah oo ay ku jiraan kuwo Itoobiyaan ah ay ku sugan yihiin dhulkeeda tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay aqoonsiga ka heshay 26-kii Disembar sanadkii 2025 Israel. Waxay sidoo kale Somaliland markii ugu horreysay ka hadashay in ay diyaar u tahay in Itoobiya ay siiso marinbadeed ay badda ka gasho, taasoo wakhtigan Itoobiya ay dadaal weyn ku bixinayso. Maxayse sidoo kale Somaliland ka tidhi dekadda Berbera in ay qayb ka tahay heshiiska in Itoobiya ay isticmaasho, sidoo kalena marinbadeeda siiyo? Warbixinteennan ayaanu kugula wadaagi doonaa waraysi uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, ayaa waxa uu ka hadlay halka uu marayo xidhiirka Somaliland iyo Itoobiya, waxaana uu sheegay in xidhiirka Somaliland iyo Itoobiya uu yahay mid taariikhiya oo sii xoogaysanaya, isagoo si gaara u xusay in labada dhinacba aanu ka dhex jirin wax khilaafa. Wasiirka oo waraysi siiyey wargeeska The Reporter ee dalka Itoobiya ka soo baxa waxa uu sheegay in Itoobiya ay ka mid tahay saaxiibada ugu dhow ee Somaliland ay ku leedahay gobolka, waxaana uu tilmaamay in Itoobiya ay tahay dal muhiimad gaara u leh Somaliland. Itoobiya waa mid ka mid a saaxiibada noogu dhow gobolka, mar walba way ahayd waanay ahaan doontaa mid ka mid ah dalalka noogu muhiimsan. Xidhiirkayagu mar walba wuu fiicnaa, isma uu bedelin, maalin kasta ayaa uu sii wanaagsanaanayaa. Waxaan u aragnaa xidhiirka aan la leenahay Itoobiya mid aad iyo aad muhiim u ah, mana jirto wax dhibaato ah oo naga dhexaysa, ayaa uu wasiirku ku yidhi waraysigan mar la weydiiyey xidhiirka Somaliland iyo Itoobiya halka uu marayo. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa intii uu waraysigan uu siiyey wargeyska The Reporter ee dalka Itoobiya ka soo baxa waxa uu wariyuhu weydiiyey in uu jiro isbeddel ku yimi siyaasaddii Somaliland ee salka ku haysay isfahamkii ay 2024 bishii January ay kala saxixdeen Somaliland iyo Itoobiya, kuwaasi oo ay u kala saxexeen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa sidoo kale la weydiiyey halka uu ku dambeeyey heshiiskaasi iyo in uu jiro in Somaliland ay bedeshay siyaasaddii arrintaasi la xidhiidhay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo waraysigiisan uu soo turjumay Gudbiya TV waxa uu sheegay in aanu jirin wax isbeddel ah oo dhacay tan iyo markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu xilka la wareegay, sidoo kalena ay Somaliland kala shaqaynayso Itoobiya sidii ay u heli lahayd marinbadeed ay badda ka gasho. Wasiirku waraysigiisan waxa uu ku iftiimiyey in Somaliland iyo Itoobiya ay yihiin laba dal oo fahamsan muhiimadda ay leedahay nabadda iyo wada noolaashow, waxaana uu yidhi: "Maya, wax isbeddel ah ma dhicin, mar walbana waxaanu diyaar u nahay in aanu Itoobiya kala hadallo arrin kasta oo danwadaag u ah labada dhinac. Waxaan fahamsannahay muhiimadda ay Itoobiya u leedahay helitaanka marinbadeed. Waan fahamsannahay, waa walaalahayo. Haddii ay jirto qaab aan ku caawin karno, mar walba diyaar ayaan u nahay inaannu kala hadalno dowladda Itoobiya baahiyahooda ku saabsan helitaanka deked ama marinbadeed. Waxaan fahamsanay in arrintaasi ay u baahan yihiin, waxaanan diyaar u nahay wadahadal," ayaa uu wasiirku ku yidhi waraysigiisa maruu ka jawaabayay su-aasha ah in isbeddel ku yimi heshiiskii isfaham ee Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen. Wasiir Cabdiraxmaan Daahir Aadan waxaa sidoo kale wax laga weydiiyey dekedda Berbera iyo saamigii ay hore Somaliland uga siisay dekeddaasi dalka Itoobiya halka uu ku dambeeyey, iyo in Itoobiya ay isticmaasho dekedda Berbera wakhtigan iyo in ay rabto deked kale, ayaa waxa uu sheegay in ay dekedda Berbera mar walba diyaar u tahay Itoobiya. Wasiirka waxa uu sidoo kale tilmaamay in dekeddu ay si buuxdo diyaar ugu tahay dalka Itoobiya, isla markaana Itoobiya ay isticmaali karto wakhti kasta oo ay u baahan tahay. Waxa uu tilmaamay in waddada ganacsigu ay tahay dariiqa ugu wanaagsan ee Somaliland iyo Itoobiya kuwa macaamilaan, waxaana uu yidhi: "Dekedda Berbera way diyaarsan tahay mar kaste, Itoobiyana way isticmaali kartaa wakhti kaste. Waddadii ganacsigu way jirtaa, haddii ay rabto inay si buuxda uga faa'iidaysatana wax diidma ah kama qabno," ayaa uu wasiirku ku jawaabay mar laga weydiiyey dekedda Berbera iyo halka uu ku dambeeyey saamigii ay Somaliland ka siisay Itoobiya dekeddaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan waxaa la weydiiyey rajada ay Somaliland ka qabto aqoonsi ay ka hesho dalka Itoobiya, maadaama oo wakhtigan ay tahay dal nabdoon oo xasiloon, jaal iyo xidhiir wanaagsan oo ka dhexeeyo Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa sidoo kale dhinaca kale wariyuu kaga soo lifaaqay isla sidoo kale rajada ay Somaliland ka qabto Imaaraadka Carabta oo iyaduna saaxiib dhow la ah Somaliland.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu sheegay in wakhtigan Itoobiya ay tahay saaxiibka ugu weyn ee ay leedahay. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in rajo weyn ay ka qabaan in Itoobiya ay aqoonsato Somaliland, maalin maalmaha ka midana ay arki doonaan Itoobiya oo Somaliland ay u tahay saaxiib xasiloon oo u aqoonta inay aqoonsato. Waxaana uu yidhi: "Waxaan aaminsanahay in Itoobiya mar walba ay ahayd saaxiibkeenna, welina ay ahaan doonto saaxiibkayo. Marnaba kuma cadaadin doonno Itoobiya in ay aqoonsato Somaliland. Hase yeeshee, waxaa hubaal ah in maalin uun Itoobiya ay arki doonto in Somaliland ay tahay lamaano lagu kalsoonaan karo oo xasiloon, taasina ay ugu dambeyn horseedi doonto in ay aqoonsato Somaliland. Itoobiya iyo Imaaraadka Carabtu waa xulufada noogu dhow ee aanu leenahay. Sidoo kale waxaan leenahay saaxiibo kale oo badan oo aan wada shaqayn la leenahay. Waxaan rajaynaynaa in saaxiibadaasi ay mar uun yimaadaan oo ayna aqoonsadaan, ha noqoto hadda ama mustaqbalka dambeba. Qaar ka mid a dalalkaas wayna aqoonsan karaan hadda, qaar kalena waxayna aqoonsan karaan wakhti dambe, laakiin dal kastaba go'aankiisa isaga ayaa leh, waxaana uu go'aansanayaa wakhtiga uu arko inay ku habboon tahay. Sidaan hore u sheegnayba, Itoobiya waa saaxiibkayga ugu dhow, mana ku cadaadin doono inay aqoonsato Somaliland. Waxaanu siin doonaa wakhti. Waxaan rajaynaynaa in Itoobiya mar un ay garwaaqsato in halkan ay ku taallo qaran nabdoon, jecel nabadda, islamarkaana ah dal lagu kalsoonaan karo oo wax badan ku soo kordhin kara wada shaqaynta labada dhinac. Iskaashigaas iyo wada shaqayntaasi waxay faa'iido u yeelan karaan dal walba," ayaa uu wasiirku ku yidhi mar la weydiiyey rajada ay ka qabaan aqoonsi ay Somaliland ka hesho Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland dhan kale waxaa laga weydiiyey inay jiraan ciidamo Itoobiyaan ah amaba sidoo kale kuwo kale oo ajaanib ah oo wakhtigan ku sugan gudaha Somaliland, tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay Somaliland aqoonsiga ka heshay dalka Israa'iil oo noqday dalkii koowaad ee ku dhiirada in Somaliland uu aqoonsado. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu xaqiijiyey oo uu meesha ka saaray in aanay weligeedba dhicin, dhicina doonin in ciidamo shisheeye ay joogaan gudaha Somaliland. Si gaara wasiirku waxa uu xusay in xadka Itoobiya iyo Somaliland uu yahay ka ugu dheer ee ay laba dal wadaagaan, haddana uu yahay mid nabdoon oo wax dhibaato ahi aanay meesha ka jirin. Waxa uu gebi ahaanba daadifeeyey oo uu meesha ka saaray inay jiraan ciidamo Itoobiyaan ah ama kuwo kale oo ajaanib ah oo dhulka Somaliland wakhtigan ku sugan. Waxaana uu yidhi wasiirku: "Weligood ma jirin, weligoodna ma jiri doonaan ciidamo shisheeye. Saad og tahay, xadka dheer ee aan la leenahay Itoobiya waa xadka ugu nabdoon ee Itoobiya ay la wadaagto dalalka dariska ah. Xitaa ma jirto joogitaan ciidan oo Somaliland xadkaas ku leedahay. Sidoo kale ma jiraan ciidamo Itoobiyaan ah oo iyaguna jooga xadkayga. Xadkaygu waa kan ugu amniga badan. Ciidamo shisheeye kuma sugna dhulkayga marnaba. Waxaan qarankan ku dhisanay nidaam iyo shuruuc. Waxaa geedi socodkii dib heshiisiinta aanu ka soo bilaabnay eber, waxaana dhisanay hay'ado dowladeed iyo nidaam dimuqraadi ah. Waxaasoo dhan waxaanu ku guulaysanay annaga oo aan cid kale gargaar ka helin marka laga reebo Itoobiya. Itoobiya mar walba wayna garab taagnayd. Ma aanan suurtagal ahayn in aan tan samayno la'aanteed taageerada ay Itoobiyana siisay," ayaa uu wasiirku ku jawaabay mar laga weydiinayay in ciidamo Itoobiyana iyo kuwo ajaaniba ay wakhtigan ku sugan yihiin gudaha Somaliland, taasi oo warbaahinta qaarkood ay daabacday. Ugu dambeyn, waraysigan dheer ee wargeysku The Reporter uu ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, wasiirku waxa uu si adag u difaacay qadiyadda madax banaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay in Somaliland uu yahay dal madax bannaan oo aan marnaba qayb ka ahayn dalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale difaacay sharciyadda ay Somaliland ku dhisan tahay, isagoo ka soo sheekeeyey wakhtigii gumaystaha ilaa dib ula soo noqoshada madax banaanadii 18-kii May 1991-kii ay Somaliland ku dhawaaqday. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland intii uu ku jiray difaacista qadiyadda madax banaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in dooda sharci ee Somaliland ay tahay mid cad oo aan mugdi ku jirin, qof kastaana uu si sahlan u fahmi karo. Waxa uu isdul taagay in Somaliland ay dal tahay madax bannaan si lamida sidoo kuwa dalalka Afrika iyo dunida. Waxa uu hoosta ka xariiqay in xorriyadeedii ay qaadatay 1960-kii, iyadoo ka horreysay dalaal badan oo Afrikaan oo la gumaysanayay. Wasiirku waxa uu sheegay in Somaliland ay lahayd xuduudo cayiman oo ilaa gumaystihii jiray, sidoo kalena ay si ikhtiyaariya ula midowday Soomaaliya, kaasi oon lahayn midowgaasina sharci buuxa oo uu ku dhisan yahay. Markii dambe waxa ay Somaliland go'aansatay, ayaa uu wasiirku sheegay, In ay madax banaanidii dib ula soo noqoto 18-kii May 1991-kii. Waxaana uu yidhi: "Waxaa muhiima in la fahmo waa in Somaliland aysan ahayn gooni goosato. Waxaa keliya ay dalbanayso waa madax banaanidii ay heshay 1960-kii, sida dal kaste oo Afrikaanaba uu helay. Dooda sharci way jirtaa, qof kastana si cadaalada u eegayana waa uu arki karaa. Somaliland ma aha gooni goosato. Haa, waan isku daynay midow ikhtiyaariya. Mana jirin heshiis rasmi ah oo la ansixiyey, ma jirin dastuur si buuxda loo meelmariyey, mana jirin wax sharciya oo si rasmiya loo rakibtay. Midowgaasina ugu dambeyn waa burburay. Si aad og tahay, 35-kii sane ee lasoo dhaafay, beesha caalamka iyo Midowda Afrika waxay isku dayeen in Soomaaliya ay ka hirgeliyaan dowlad si buuxda u shaqaynaysa. Nasiib darro, dadaaladaasi mar kasta waa ay fashilmeen. Sida aad og tahay, waxaa jira kooxo argagixiso ah oo khatar ku ah dhammaanba dalalka dariska oo ay Itoobiya ku jirto. Waxaa jooga ciidamo Midowda Afrika ah, waxaa sidoo kale jooga ciidamo Maraykana. Intaasoo dhan waxay socdeen muddo 35 sano ah. Dowladba dowlad ayaa xigtay, haddana mar kaste waa ay fashilantay. Waxa uu aaminsan yahay inay sii fashilmi doonto. Sidaas darteed waxaa la joogaa wakhtigii Midowda Afrika iyo dalalka la dariska ah ee xaqiiqada waajihi laayeen. Xaqiiqadu waa inaan la iska indhatirin ama la dayicin dalalka ugu xasiloon, ugu nabadda jecel, laguna kalsoonaan karo Bariga Afrika, waana ta Somaliland." Waraysigan uu wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu siiyey wargeyska The Reporter oo ka mid ah warbaahinta ugu afka dheer dalka Itoobiya, dood badan ayaa uu ka abuuray guud ahaan gobolka marka loo eego qodobka heshiiskii badda oo Somaliland ay mar kale ku celisay in ay diyaar u tahay in Itoobiya ay kala xaajooto sidii ay Itoobiya u heli lahayd marin ay badda ka gasho. Sidoo kalena Somaliland waxay raadinaysaa heshiiskaasi qodobka ku jiray oo ah in Itoobiya iyaduna ay noqoto inay ku dhiirato inay aqoonsi buuxa siiso Somaliland. Waxaa sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu tilmaamay in safarro ay ku tageen dalka Itoobiya ay kulamo la qaateen saraakiisha ugu sarreysa dalka Itoobiya, islamarkaana laga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiirka labada dal. Cabdifataax Xareed, Gudbiya TV, Hargeysa.